Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan halkan ku qabanaynaa barnaamij gaara oon ku waraysanayno Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule oo maanta marti u ah warbaahinta Sima TV. Ee kusoo dhowow warbaahinta Sima TV, Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan geli doonaa barnaamijka guud ahaan. Waxaan caaqilka mar labaad leeyahay soo dhowow. Bal waxaad ka warbixisaa, caaqil, xaaladda guud ee gobolada galbeedka Somaliland, gobolada Awdal iyo Salal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed cala sayidina Maxamed. Marka hore Ilahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa TV-ga Siman ee maanta halkan sida weliba kidiska igu qabtay. Aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa. Su-aalinana insha Allah waxaan Ilaahayna maaragtay kuwii ka jawaabaa noqdo. Su-aasha ugu horeysa eed weydiiseen haddaan ka jawaabo, kulley nabadgelyadu waa fiican tahay labada gobolka Salal iyo gobolka Awdalba amba degmada Lughayaad. Nabadgelyadu waa degan tahay. Waad ogeed inay dagaalla ka dhaceen ahliya dhowaan. Dagaaladii imaka way qaboobeen. Kolleyna dee wax heshiisa ambase afgarada oo weli laga gaadhay ma jirto, laakiin bulshada unbaa garaadkeyga iyo aqligeyga iyo maaragtay garashadeeda dhiiggaa socda ku joojisay. Welina xabaddaasi waa joogtaa, nabadgelyaduna hadda waa fiican tahay marka toddobaadkan dambe amba ayaamahan dambe.
Caaqil, waa kii dowladda Somaliland wafdiyo culus baryahan ay usoo diraysa gobolka. Wafdigii u dambeeyey waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa halkaa lagu sheegay in guud ahaan xaaladda xabad joojinta ee gobolada galbeedku dowladdu natiijo fiican ay ka gaadhay. Xabad joojintaasi habkii loogu talagalay ma u dhaqan gashay? Waxbaa iska bedelay?
Horta dee arrimo waa kala laba weeyaan. Marna waa xabad joojin, marna waa heshiis. Xabad joojintaasi kolley wafdigaasi way jireen. Annaga waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo maaragtay jaranka ciidamada iyo rag sidaas wafdi ay hogaaminayaan, wasiirka ciyaaraha iyo kolley xabaddaasi markii da ay naga codsadeen inaan xabad joojin la sameeyo, waa la sameeyo. Xabad joojintii way joogsatay oo xabaddii way joogsatay. Wax xalahoo ay ku joogsatay ma jiro oon ka ahayn in dhiigga la joojiyo aan hayn. Marka annaku haddaan nahay beesha Ciise, marka horena kuwa balaayada ku baaqay ambase damaca keenay maanu hayn. Kuwa dalkoogii iyo cirdigoogii iyo sharaftoodii lagu soo weeraray baan hayn. Ciddii weerarkaa iyo maaragtay keentay, maaragtay duulaanka keentay ayaa horta de in su-aalaha la weydiiyo ku qurux badnayd. Laakiin annagu dalkaygiina waan joognaa. Kolka hore annaku nabad baan hayn, iminkana nabaddii un baan nahay. Dadkii soo duulayna ma nihin. Dadkii dee waxaan nahay kolka horeba duulimaadka lagu ahaa. Xabad joojintuna imanka dhinac ayaga way jirtaa, waana way joogtaa weli.
Caaqil, waxaa ku jiray qodobada ay dowladdu soo jeedisay in ciidamada la kala qaado, hubka dhigis lagu sameeyo, ciidamada la qarameeyo ilaa xad beesha Ciise. Ma jiraan awaamiirtaasi wax ka fulay oo ciidamadii qabaliga ee hubka qaatay ee labada beeloodba dhinaciina marka la eega may jiraan weli ciidan laydin qarameeyo amba hubka dhigis lagu sameeyo?
Horta waa su-aal muhiima. Waxaa wax walba horta waxaa ka horeeya caafimaadka. Marka qaramayn iyo hubka dhigis laga hadlayo, waxaa ka horeysa in wixii dhacay xal laga gaadho. Waxaa ka horeysa in si dhaba arrintaa loo galo, in dembiga iyo meeshii waxay ka dhaceen iyo ciddii dembiga lahayd iyo sidii wax loo kala gurayay ee dhabta ahayd ee nabarka loo daweynayay la galo. De hubku iskama dhigmo, layskamana qaato. Sababna waa loo qaataa, dawana waa lagu dhigaa. Marka weli dawadii lagu dhigayey, hubka lagu dhigayey ma imin. Waxaana laga sugayaa dowladda. Haddaan annaku beesha Ciisan nahay, kolka horena annaku oo nabada 34 sannadood, sanadka imika markaa lagu 35-kaa sannadood, annaka oo nabada, annaka oo kolka horeba aana wax yacno dheefa ku qabin dowladda, waxa keliyaan ilaalinaynay een intaa dhowrayna waxay nabadgelyada. Tii de waa lanagu soo doontay. Waxaa la yidhi Gurigaagana kuma ciyaari kartid, kumana maaragtay kumana nafisi kartid, waxna kuma qabsan kartid. Taas ciddii markaa ugu danaysay cid dowladda ee maslaxad reereed kaga joojisay reerka Ciise ee gurigiisii iyo aqalkiisii ku dhiganaya xafladiisa kaga joojisay dowladda. Marka cidda laga sugayo xalka ee beesha Ciise ay ka sugaysa xalka inay la timaado oo ay beesha Ciise sugaysaa waa dowladda wey. Maaha reer, maaha shakhsiyaad, maaha, waa dowladda. Cidda annaka naga joojisa xafladeeda ee ugu danaysay reero kale oonan maaragtay isku dal iyo isku degmo midna ahayn ugu danaysay dowladday ahayd. Ilaa taa la helayana dee waxuba hoo la dhigayahay ma jirto oo ay dawadaasi iyo imanayso, xaqiiqdu imanayso. Marka taasi waa socod.
Intaanan qodobkan ka bixin, caaqil, dowladdu waxay ballan qaaday inay beelaha walaalaha ee dagaalamay ay gogol nabadeed u dhigayso. Waxaa nagu maqaala in xilligan ay qorshaynaysa dowladdu gogosha nabadeed ee isku soo hor fadhiisanaysiin beeshii aad ehelka ahaydeen ee Gadabuursi ee hore dagaalku idiin dhex maray. Ilaa xad intay beesha Ciise u diyaar tahay wadaxaajoodka ay dowladdu garhwadanka ka tahay ee la doonayo in labada beelood khilaafkoogii lagu soo afmeero?
Horta hadalka waan maqalnay, waxaan ka maqalnaa dee kutani buu nagu soo gaadhaa. Cid weli annaka si dhaba noola hortimid ma jirto. Way jirtay mar lana hor yimiday. Annagu hadalkaasi waxaan kaga jawaabaynaa waxa weeyaan, annagu wax beela oo maaragtay halkay sartu ka qudhuntay weeyaan. Sartu waxay ka qudhuntay dowladda wey. Beesha Ciise cidda ay la garnaqsanaysahay, cidda ay maaragtay gogol iskula fadhiisanayaan waa dowladda, maaha reer maaha. Waayo annaka reer nagama joojin xafladeedii, nagama hor joogsan Saylac inaan ku dhiganno reer ugama nagama hor joogsan. Cidda naga hor joogsatay ee cirdigayga sharaftayadii joojisay ee tidhi hala joogsado ee ugu nasteexaysay reer kale waa dowladda. Annagu taa la ajigeed waxa aan sugaynay waxa weeyaan dowladdii inay gogol dhigto oy beesha Ciisiya dowladda ku wada hadlaan oo wixii tabasho ay beesha Ciise leedahay halkaa lagula foco. Laakiin haddii laysdalal habaabinayo oo maaragtay ay jirto in dhalan habaabis la sameeyo, dee beelaa la hadalhayaa. Annaka beel aan ka joogsanay ambase beel wax iyagii naga joojisay ma jirto. Dagaalka sabab baa keentay, sababtii keentayna dowladda ka mas-uulaya. Mas-uuliyaddii dowladdu siday dagaalka mas-uul uga ahayd, ay khilaafka mas-uul uga ahayd, inay nabaddana mas-uul uga noqoto. Marka annagu cidda aan Ciise wax ka tirsanayaay waa dowladdu wey. 34 sannadood oo sanadka maanta kolkaa lagu daro 35-kaa sannadood iyo wixii imaka dhacay dhammaantood, Ciise waxa uu u fadhiyo, gogol fadhiga u yahay, uu waxa weeyaan dowladda. Sababaha dhacay oo dhan annagu dowladda ayaan mas-uuliyaddeeda ayaanu haysanaa. Waayo waxaa dee ku timiday adoo lagu yidhaaho gurigaaga kuma dhigan kartid aroos, waxaa loogu nasteexanaya cid kale hadday lagu yidhaaho, dee waa waxyaasha weeyaan keenay in qoriga la qaato, beesha Ciise qoriga qaadato ay ka dagaalanto. Waxa keenay waa waxaa. Marka sababta ninkii keenay ayaa mas-uuliyadda ayaa leh. Marka guushana taas baan yaan sor fadhiisanaynaaye, reera aan annagu iskay isku maagnay ma jirto.
Caaqil, dagaalku waxa uu dhex maray beesha aad walaalaha tiinay Gadabuursi. Kolkaa hadalkiina maana loo fahmi karin meel aan dawadii ahayn bay iyay beesha Ciise ka raadinaysaa, ilaa cid aad diriirteen waa beesha Gadabuursi. Markaa wadahadalka dowladda aad mar walba aad leedihiin waa in dowladda aan kala hadalnaay, maana loo arkayn arrin halkii ay ahayd laga weeciyey?
May, su-aashaadanaan adig kugu soo celiyaan jecelahe. Annaka xafladeeda ma reerka Gadabuursi baa noo diiday oo naga hor joogsaday mise dowladda? Su-aashu waxa weeye, dowladda annaka noo diiday inaan xaflad qabsano, iyadoo cidday doontaa ugu naseexayso, iyadaan rabnaa in naga garbaxdo oo ina hor timaado oo reerka Ciise ka garbaxdo. Intaa un maaha, 34 sannadoodoo tabasha ah, 35 sannadoodoo tabasha ah ayuu reerka Ciise qabaa, waa la ogyahay. Wixii oo dhan annagoo qabna ayaa tanna inoogu dartay dowladdu. Marka cidda annagu aan ka garbaxayno, aan kala garbaxayna waa dowladdii. Annaga reer intuuna hor joogsaday xafladdii lama dhigan kartiin yidhi oo waran iyo gaashaan lala hor joogsaday ma jirto. Marka ciddaan kala garbaxayno waan dhaqanaa annagu, waa dowladda weeyaan.
Mashruucii waddada Lowya Cadde iyo magaalada Saylac oo 30 kiilo dhismihiisii la bilaabayo. Horumarkaas ee gobolka hadda ka bilaabmay ay dowladdu sheegtay, seed ku aragtaan inagu cuqaasha ahaan beesha Ciise? Horumarkaas ilaa intee soo dhaweynaysaa?
Waa su-aal aada u fiican su-aashaasi. Kolley waan la isla dhex marayay waayadan dambe su-aashaas, oo dadku waxay u arkay ninba sibay u sifaysanaysay waddadaa. Horta mid ayaamaha nagu soo noqnoqonayso ahayd beesha maxaad u diidantihiin horumarka, inaan ka jawaabaan doonaya. Horta Ciise horumar ma diido. 34-kaa sannadood caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, waxaa ka dhisan afar iskandari baa ka dhisan gobolka Lughaya, oo maaragtay meesha la yidhaha Hadayte, Geerisa, Saylac, Xariirad, Cabdulqaadir, waa shantaabaa ka dhisan. Dugsiyo hoosaadka, dhakhtarada, ceelasha, intaaba beesha Ciise iyadaa dhisanaysay 34-kaa sannadood, iyadaa ishoroo marinaysa, iyadaa jeebka walaalaheed baadhanaysa, jaaliyadaheyga, dadkeyga iyadaa baadhanaysa, ayadaa macalimiinta iyo caafimaadka iyadaa la baxaysa. Hadday cidina soo raacaysa wax nagu taraysa degmada hoose Saylac iyo wax nagu taraysa, oo marmar hal dugsi, laba iskool, laba fasal nagu taraysa. Sidaabaanu Ciise horumar uga soo horjeedin. Tan maxaa markaa keenay in laga hadlo? Waa in la caddeeyo, soo maha? Waxa weeyaan duulaankii bay ka mid tahay tani, duulaankii lanagu soo qaaday oon weli aan dhammaan weeyaan. Haddaan faahfaahiyo, waddadan waa la garanaya cidda bixisay: Baanka Horumarinta Afrika b. Waxaa maraysaa waddadani deegaan Milowya Caddo ilaa Boorama, deegaanay maraysaa. Deegaanadaasi bulshadaa degan, Soomaalidu qabiilo u degantahay, qabaayil bay dhex maraysaa. Milowya Caddo ilaa intay buur gaadhayso, meesha la yidhaaho, maxaanku idhaha, Fadhixun, intaa beesha Ciise ay dhex maraysaa. Tala beesha Ciise ay ku leedahay horta ma jirto. Waxaa kaloo soo raaca 90% waxay ku dhacaysaa dhul daldegan yihiin, magaalo, beer, maxaanku dhaha, remiyi, magdhow bay helayaan. Waxaa ku qoran oon haynaa documentaire haynaa in 90% dadkaa helaya maaragtay magdhowgaasi inay dad Boorama ka soo jeedan yihiin. Waxaa jira shirkadan weyne shirkado kale ay sii siinayso qandaraaska. Shirkadahaasi waa beele ka soo jeedo, waa dadka Boorama ka soo jeedo. Haddii dawo la doonayo, haddii horumar la doonayo, horta imanka dagaal la socda, weli xal lama gaadhin, xal waara lama gaadhin. Dagaaladii baa weli lagu jiraa, qorigii baa la haystaa. Haddii dawo la doonayo, waa in lala fadhiisto dadkii, waa in xaquuqdii dadkani. Annagu waxaan leenahay dad wax dhisaan leenahay, dad iska rogooyinlaan leenahay, dad cagafyo oo waddada qaadan karaan leenahay, shirkadaha qaadan karaan leenahay. Dadkani deegaanka ee la kicinaya dadkeega weeyaan, dadkeega ee lagu qoray dad kale ee ajnabiya oo laga keenay meelo kale lagu qoray.